Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imanaya xarunta dhexe oo TV-gu ku leeyahay magaala xeebeedka Boosaaso. Warkii oo kooban. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa qarax geystay khasaare naf iyo maalbale oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa ka hadlay qarax ka dhacay aafaafka hore ee hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Safiirka Britain u fadhiya Soomaaliya ayaa kulan la qaadatay madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa socdaal ku tegay deegaano ka tirsan Dangoroyo iyo Ayl. Ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Ceel Helay oo ka tirsan degmada Lughaya. Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin la socda oo lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka TV-ga SBC. Kolle waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan haddii Allah awoodala raalli ka noqdo, hase yeeshee qadar kooban oo adeega bulshada. Mar kale kulanti habboon daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran oo aan idiin akhriyo anigoo Yacquub Casheya. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa qarax geystay khasaare naf iyo maalbale oo ka dhacay magaalada Muqdisho, sida uu faahfaahinta warkaasi ku soo diray Sharmaarke Xuseen Maxamed oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Khasaarahan uu geystay qaraxan ka dhacay ilinka hore Hotel SYL magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay 30 ruux oo isugu jira askar iyo dad shacab ah, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee Muqdisho. Dadka inta badan ku dhintay ee shacabka ahaa ayaa waxay u badnaayeen dad iyagu ku ganacsanayay afaafka hore Hotel SYL iyo sidoo kale dad iyagu saarnaa gawaarida dadweynaha oo halkaa marayay. Waxaana sidoo kale ku dhaawacmay in ka badan 50 ruux oo ku dhowaad 10 ka mid ah ay ahaayeen wariyaal ka howlgala warbaahinta dowladda iyo qaar kale oo ka mid ah hay-adaha warbaahineed ee sida gaarka ah loo leeyahay. Dhaawacyada wariyaasha ayaa xilliga ay dhaawacmayeen waxa ay ku guda jireen munaasabad si toosa uga socotay gudaha Hotel SYL oo ahayd dood wadaag oo ay ka qaybgalayeen wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Gaarigan walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo noociisa ahaa gaari xamuul oo Soomaalida inta badan ay u yaqaaniin Waaraad ama UD hoteelka la qarxiyey ayaa waxa uu ilinka madaxtooyada Soomaaliya u jiraa ku dhowaad 30 tallaabo, waxa uuna ka xigaa dhanka bari ee magaalada Muqdisho. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ah goob istaraatiiji u ah isu socodka mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Muddadii ugu dambeysay shacabka Soomaaliyeed ayaa iyagu marti u ahaa qaraxyo, waxaana mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay inta badan sheegaan marka uu dhaco qaraxa in ay heleen xog ku aadan gaariga isqarxiyey, waxayna taasi tusaale u tahay maatada Soomaaliyeed oo ku jiray in ka badan 23 sano oo burbur iyo barakac ahi ay iminka galeen in ay ku dhintaan gaari qaraxyo laga soo buuxiyey oo dowladda difaac ay ka gashay kadib markii ay heleen xogo ku aadan, balse bulshada ay xogagaasi la wadaagin oo aysan ka hortagin. Maatada Soomaaliyeedna ayaa iminka waxay dhexdabaalanayaan mawjad ah cidna uma maqno ceelna uma qodna. Sharmaarke Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid a xildhibaanada doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ayaa casumaad ugu sameeyey qaar ka mid a bulsho weynta ku dhaqan magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi ka soo diray magaalada Dhahar.
Iyadoo dhammaadka sanadkan la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya doorasho loo dhan yahay, taasi oo lagu dooran doono madaxda Soomaaliyeed ee ka arrimin doonta labada aqal ee dalka Soomaaliya 5ta sano ee nagu soo aadan, ayaa waxaa maanta magaalada Dhaar ee xarunta gobolka Haylaan si rasmi ah u shaaciyey Cali Maxamed Cismaan, oo ay dadka badankii u yaqiineen Caliyare Gure Dirir, ka mid ahaanshihiisa musharaxiinta u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan si rasmi ah loo soo xuli doono. Taariikhda haliyey walba oo kolkaasi baalkeeda la dul istaago ayaa markaasi lagu xusaa waxqabad uu dal iyo dadba u taray. Cali Gure Cismaan ayaa waxa uu dalka dib ugu soo laabtay muddo iminka laga joogo waqti aan sidaa u badnayn. Sida caadada waxaa lagu yaqiinaa qurbajoog walba kolka uu dalka dib ugu soo laabto inuu isla haddiiba u tafaxayto ka mid noqoshada siyaasiyiinta dalka Soomaaliya u arrimisa, iyadoo musharax Cali Gure Cismaan uu kolkaasi aanu ka mid noqon qurbajoogtaasi, balse waxaa xusid mudan inuu muddada yar ee uu dalka joogay uu wax badan ka qabtay, qabadyadaasi oo ay ka mid yihiin qodidda ceelbiyo shaqadiisa iminka gacanta lagu hayo, kaasi oo uu musharaxu ku galayo taariikhda qoraalka og qurbajooggii ugu horeeyey oo mashruuca noocani oo kale ah ka hirgelinaya magaalada Dhaar. Sidoo kale waxaa musharaxa lagu xasuustaa inuu qayb libaax ka qaatay dhismaha howlka Sulxul Khayr, iyadoo oo sidoo kalena uu dhowaan uu shaaciyey inuu qayb libaax ka qaadan doono dhismaha macadka barashada culuumta Islaamka iyo farsamada gacanta ee iminka shaqadiisa hayo. Cali Guray Dirir ayaa qado sharaf u sameeyey cuqaasha, madax siyaasadeedka gobolka Haylaan, waxgaradka dhalinyarta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhaar, halkaasi oo uu musharaxu ku shaaciyey musharaxnimadiisa xildhibaannimo. Waana kuwan qaybo ka mid ah dadkii munaasabadaasi ka hadlay.
Oo isu leenahay mustaqbalka waxbuu anfici doonaa. Waxaa ka mid ah waxqabadkiisa, waxaa ka mid ah himiladiisa. Halkan wuxuu nala joogaa hadda 3 bilood muddo ah. Wuxuu ka shaqaynayey tadawurka horumarka. Waxa la yidhahdaa waxyaalaha horumarka waxaa la yidhahdaa, example, iminka $200,000 buu maraya. Waxaa ugu muhiimsan bini aadamka, waad ogtihiin, waxay ku nool yihiin waa biyaha. Safarkiisii uu ka yimid dabadda filmayo inuu siyaasad ahaa, wuxuu ahaa safar tadawur oo horumar ah. Waxaan odhan karnaa dadka noocaasa way ku fiican yihiin dadka dhexdiisa inay yimaadaan, in lagu soo dhaweeyo, in lagu qiimeeyo waxqabadkooda iyo himiladooda.
Marka hore waa soo dhaweynaynaa musharaxa la yimi hindisaha inuu ka qayb galo tartanka. Horta wax laysa siinayaa inayan jirin baa maynaya, laakiin waxa meesha isugu yimi waxa weeye shaacin inuu Cali yahay musharax.
Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa kii khayr in Ilaahay noo soo saaraa. Hadduu kii uu khayroona yahay, Ilaahay oo hanaga warwareejin. Hadduusan ahayn, mid kaloo ka fiicni jiro oo ka khayroona, Ilaahu kaa noo soo saar.
Horeysay Cali Guradiri waa la rabnaa, waa siinaynaa, khayr Allaha waaba ku ducayseen, dee annana waa ku ducaynaynaa horta hadeer anagu.
Waa ku soo dhaweynaya, anna waa kugu ducaynaya haddii ducada lagu bilaabay marlabaad baanu kugu soo ducaynay.
Laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, xildhibaanada noo soo socda, insha Allah, xildhibaanadan hadda jooga bedeli doona, in Ilaahay noogu soo dhiibo inay noo sameeyaan kaabayaashii dhaqaalaha, waddooyinkii iyo, maxaan ku idhaahdaa, bilicdii magaalada iyo bilicdii deegaanka.
Si lamida dee waxa weeye uu hambalyeynayaa waa siduu inoo sheegay. Meeshii muhiimadda keliya oo la leeyahay waxa weeye, muhiimadda loo socdaa waxay tahay, waxa danta ahi waxay tahay, waxa weeye ummadda iyo waxqabadkeeda wey. Ummadda danteedu maaha qof, maaha ummadda danteedu maaha qof. Dadkuna waa isku mid, musharaxiintuna waa wada dadkeennii, waa wada aqoon-yahankeennii, waa wiilasheennii, waa gabdhaheennii. Muhiimadda waxa weeye waa qofkaa musharaxa ahi haddii la doortay, markaa xilku u dhammaado muxuu qabtay wey.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadalla ka tiraabay musharax Cali Maxamed Cismaan Cali Yare oo sheegay inuu waxqabadkiisa halkaasi uu kasii wadi doono mar haddii uu ku guulaysto xilka xildhibaannimo iyo haddii uu waayaba.
In intan iyo in la midaba ay yimaadaan casumaadda aan fidiyey waxay tusaysaa kalsooni badan iyo nididiilo badan oo aan u arkayo inay tolkay ay tuseen ama beesha dhan oo meesha isugu timi. Sida laga sanqariyey, maanta oo bishu tahay 29 bishii sideedaad 2016, waxaan ahay musharax u tartamaya xilka xildhibaannimada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidii horeba la idinku sheegay, marka hore waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin. Dad badan baa yidhi Ilaahay ha ku siiyo. Anigu waxaan leeyahay haddii khayr iigu jiro Ilaahay hay waafajiyo, haddii ay shar tahayna Ilaahay isagaa qaadir hayga qabto. Albowlihiisu waa nolosha, waxa weeye oo ah waa biyaha, waa la socotaan. Anigu muddadii aan hadda halka joogay, wixii ugu horreeyey anigoo aan xilba markaa u tartamayn Waxa aan ka bilaabay inaan ceel ka qodo magaalada, insha Allah hawshoodiina waa ku jiraa. Waxbarashooyinka waxyaalo badan baan ka qayb qaatay. Dib baan insha Allah wixii iyagoo runa oo
Ciise Maxamuud Ciise, warbaahinta SBC, magaalada Dhahar.
Ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Ceel Helay ee degmada Lughaya iyo deegaanada ay ka xidhan tahay doorashada iyo diiwaangelinta Somaliland. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Boorama Axmed Diiriye Ciiltire oo SBC uga soo warrama magaalada Boorama.
Ciidamo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa shalay gelinkii dambe makhrib ka ahayd gaadhay deegaanka Ceel la Helay. Wararka deegaankaasi laga helaya ayaa waxay sheegayaan in dagaal iyo colaade ay ka bilaabmi karto deegaanadaasi. Arrintan ciidamadan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay gelinta codbixiyayaasha ay ka hirgeliso deegaanadaasi lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughay ee gobolka Awdal. Dadka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa la sheegayaa inay abaabul xooggan iyo iska caabin ay ka bilaabayaan, kuwaas oo ay kala hortegayaan xukuumadda Somaliland. Haddaba goorsii dhaweyto telefishinka caalamiga SBC uu khadka telefoonka kula xidhiidhay siyaasi Muuse Carab Dugsiye iyo Yaasiin Roble Warsame oo ka mid ah odayada iyo waxgaradka deegaanadaasi Ceel la Helay ka soo jeeda ee degmada Lughaya, waxaana ay sheegeen in ciidamo ka tirsan xukuumadda Somaliland ay soo gaadheen deegaanadaasi.
Aad baan kugu mahadnaqaynaa horta Ciltire iyo TV-gaagaba CC iyo rayaba, aad baan igu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan halkan xaalad dagaal baa ka taagan. Kolley dawladdu way timid oo maxay ahayd nimankii dhuldoonka ahaa way yimaadeen, annaka oo shacabkii deganaa.
Muuse, ciidamadaad idinku soo dirteen waxaa la sheegayaa inaad idinku ciidamo beeleed aad abaabusheen oo aad dawladda iska caabin kula jirtaan. Maxaa arrimahaasi ka jira?
Waxa weeyaan annaku ciidamo beele mana aadinin, nin meel aan doonanaynaana ma jirto. Nin walba gurigiisii iyuu kolka ka guur la yidhaahdo inuu ku dagaalamo uu u diyaar yahay. Dadkan iyaga is abaabulay, cid soo abaabulshay ma jiro. Haddaan degmada Lughaya nahay amba gobolka Awdalba waa arrin khusaysa weeyi. Dawladda kor iyo hoos waanu la hadalnay. Annaku weligayaba waxaa dhulkayaga lagu damcayaa dad nabadgelyaan ahay, laakiinse marka ay
Muuse, miyayna qaldanayn markaad idinku gaar u baxdaan, aad hubna urursataan, aanad xukuumad iyo maamul dalka ka jira aad ka hor timaadaan? Qalad miyayna ahayn?
Horta xukuumaddu waxa weeyaan sharci dejin weeyi, sharci bay ku socotaa. Sharciga hadduu ninkii sharciga hayay tago, ninka aan sharciga hayn laguma qabsan karo. Waxa weeye ninkii sharciga hayay yaa duminaya dawladdii iyo amnigii iyo qaskiba waxa samaynaya waa kuwii sharciga hayay. Mar haddii sharcigii laga tallaabsaday, ummaddu iyada isdaafacaysa, waa sharciga waxa inoo dhexeeya.
Si Roble Warsame, waxaana soo gaadhaya warar sheegaya in deegaankaasi Ceel la Helay ay ciidamo ka tirsan Somaliland ay soo gaadheen. Wararkaasi maxaa ka jiro? Seed noogu xaqiijin kartaa?
Waxayna soo geliyeen ciidan oo tignika sita oo hubsita oo xamastii iyo carruurtii iyo dadkii meesha joogay shalay maqribkii xoog ku soo galeen. Iminkana dadkii iyo xamastii bay haystaan. Diiwaangelintu uma baahno abaabul iyo arbush uma baahno oo waa madax bannaani, laakiin waa qarsoodeenno dowladdaana ka dambaysa. Annaguna waxaanu ku talagalnay haddii Alla noo qadaro, haddii aanan qof naga harayn, dhammaan annagoo shiciba inaan bartaa ku wada dhimanno. Sanduuq la keenayaana lixdaa goobood ma jirto. Sida sharcigaana dadkii joogay way diiwaan galeen, degmada Lughaya inay ka diiwaan galeen, waana daadguraynay. Wax bilaa diiwaangelina ma joogo. Dowladda ma diidanin, laakiin waxaan diidanahay nidaam darrada iyo sharci darrada iyo dulmigaanu diidanahay annagu.
Axmed Deriya Ciltire, SBC, magaalada Boorama.
Siyaasi Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Cadhays ayaa faahfaahinta warkaasi ka soo diray magaalada Beledweyne.
Siyaasi Cali Xaaji ayaa waxaa garoonka Ugaas Khaliif Airport si diiran ugu soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, ururada haweenka Iyo dadweyne kale oo aad u fara badan. Ugu horreyntii halkaasi hadalla soo dhoweyn waxaa ka jeediyey gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Buraale, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxaan Cumar Carte, oo iyaga sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashadii uu ku yimaaday siyaasi Cali Xaaji Warsame.
Aadaan usoo dhaweyneynaa. Kulleyt waa markii annaga ugu horeyson Beledweyne aan ku aragno. Kulleyt hadduu waayadii hore u imaan jiray maogin, laakiin waxaan leenahay soo dhawaaw. Gudahana waa lagugu soo dhaweynta weyn waxay ka dhici doontaa maaragtay hoteelka lagu geyn doono. Aaday maaragtay reer Beledweyne kuu soo dhaweynayeen. Beledweyne waa meeshii maaragtay midnimada Soomaaliya ay ka hana qaad. Marka waxaan jecelnahay midnimada Soomaaliya, Soomaali meesha isugu imaan lahayd. Marka adna waxaan kusoo dhaweyn doonaa maaragtay mar inay kalimo iyo laba ay ka dhahan soo dhaweyn.
Leeyahay Cali, soo dhawow. Maanta waa maalin haddaad Hiiraan kow aa kasoo dhacday waa ku guuleysanaysaa insha Allah. Haweenkana garabay ku siinayaan. Hiiraan taariikhdeedana taariikh aan kusoo koobi karna ammaan iyo hadal ma aha, waa taariikh Hiiraan yimid. Haddaad tahay waa ku guuleysanaysaa, annagana garab aan ku siinaynaa. Wabillahi towfiiq.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta Cali Xaaji oo yacni wax badan gobolka Hiiraan ka maqnaay aan iyo oo waxa soo dhaweynayana ay yihiin odayaashii dhaqanka, ururkii dhallinyarada ee haweenkii, yacni waxgaradkii, culimadiinkii soo dhaweynayo. Insha Allahu haddii Ilaah soo dhawaa. Horta ugu horreynta gobolkaana waxa waaye waa gobolkaadii, waa dadkaadii.
Ugu dambeyntii waxaa hadalkii qaatay Cali Xaaji Warsame oo isagoo ka mahad celiyey sidii diirneed ee lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Ugu horreyn bulshada reer Beledweyne, gobolka Hiiraan oo ay Beledweyne mathalayso, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta sharafta leh oo aan loo kala harin gabdhaha iyo wiilasha, dhallinyarada iyo dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Hiiraan. Sida la sheegay, magaalada Beledweyne waa magaalo taariikh ku leh Soomaaliya. Intaan akhriyey anigu anoo yar baa igu dambaysay, intii taariikhdeeda aan akhriyey waxa la waa meesha keliya oo SYL gaar u ahayd Soomaaliya, gobol kastoo ka mid a sideeddii goboloo asalka ahaa.
Siyaasi Cali Xaaji ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne, isagoo markaasi booqasho ugu tagay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa, oo isaga maanta u sameeyey qada sharaf isaga iyo wafdigii uu hogaaminayeyba. Siyaasi Cali Xaaji Warsame iyo ugaaska ayaa shir jiraado wadajir ay ku qabteen saxaafadda waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Nagu soo dhoweeyey runtii, naguna sharfay magaaladan Beledweyne. Waxaan ahaa dadka aan ka qayb gelinin ugaaska caana shubkiisii. Taariikhda aan ka ogahay iyo magaciisa iyo meeshuu ka soo jeedo Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, iyo weliba magaaladan ahamiyadda ay leedahay iyo gobolkan baan aad iyo aad u jeclaystay inaan ugaaska soo siyaarto, soo salaamo. Runtii sidaan ka filanay si ka fiican iyo si ka sarraysaan kala kulannay.
Yaan leeyahay. Tan kale waxa waaye, Soomaaliya lama koobi karo dhibaatada ay qabto, ama wax hal saac ama 2 saac looga sheekayn kara ma aha. Waxaanu ku rajo weynahay ama oo rabitaankaanu yahay Soomaaliya inay hesho. Waxaan leenahay annagu soo dhowaada, cid kasta waa soo dhowaynaynaa. Soomaaliya meeshay joogto in laga qaado oo kor loo qaadaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay walaalayaalkan soo dhowaada, welcome. Magaaladii waa magaaladiinnii. Annagu cid aan diidayno oo Soomaaliya ma jirto.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Safiirka dowladda Britain u fadhiya Soomaaliya ayaa kulan la qaadatay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa warkan magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Yuusuf Kacaan oo SBC uga soo warrama magaalada Hargeysa.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa kulan la qaatay safiirka wadanka Ingiriiska u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Harry Maswed. Kulankanuu madaxweynuhu la qaatay safiirka wadanka Ingiriiska ay ku wehelinayeen qaar ka mida golihiisa wasiirada, kaasi oo saxaafadu dibajoog ka ahayd, ayaa markuu kulanku soo dhammaaday waxaa saxaafadda uga warbixiyey kulankaasi madaxweynaha iyo safiirka wadanka Kenya u fadhiya dalka Ingiriiska ka warbixiyey qaar ka mida wasiirada Somaliland.
Safiirka Ingiriiska iyo xogeyntiisu, xogayaha koowaad, xogayaha labaad ee safaaradda Ingiriiska ee Xamar fadhida ay halka ku yimaadeen. Sidaa uu idiin sheegay wasiirku, afhayeenku, waxaa garad baa laga gaadhay, qodobada dhammaantood laga wada hadlay.
Tafaasiishoodana waqtiga ay ku habboon tahay, mid walba wixii la iska yidhi iyo waxay ku dhammaatay, waqtiga ay ku habboon tahay ayaa laydiin soo dayn doona.
Shirkaas wuxuu ku dhammaaday safgarad. Maxaan ku dhahday, ambassadorka iyo madaxweynuhu ay safgarteen, waxyaaba badan baa laga wada hadlay. Runtiina intaasunba hadalku dee ayuu ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal Yuusuf Kacan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Dhismaha wadada wadaagsin ee isku xidhta magaalada Gaalkacyo iyo Garacad ayaa meel wanaagsan maraysa. Waryahayaga Cabdulaahi Yare ayaa faahfaahinta warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Cabirka dhismaha wadada wadaagsin ee isku xirta Gaalkacyo iyo Garacad ayaa waxa uu gaarayaa 270 kilomitir, waxaana la dhammaystiray 170 kilomitir oo ka mid a wadada. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka socda hay-adda wadooyinka Puntland ayaa kormeer ku sameeyey dhismaha wadadan. Haddaba wadadan ayaa marka hore wax dhibaato ku qabay gaadiidlada iyo weliba dadka ka soo raaca. Qaar ka mid a dadkan ayaa sida tan u hadlaya.
3da saac habeenkii, 2 saac waxaan tagi jirnay Balibusle. Marakan markaan 3 saac ka soo baxno Balibuslaan ka qadayna. Maasha Allah, aad bay fiicantay, aad iyo aad, aad iyo aad baa iska bedeshay, wax iska dadka.
Aad ayuu isbedelkeedu u fiican yahay. Waxa weeye sidii waagi hore ahaan jiray iyo haddeerna wax la siisan karo midna aan caadi ahayn baan ku qabnay. Markaan 12-ka aroornimo ka soo baxnay Gaalkacyo, 12-ka galabnimo awalgeli jirnay, haddana 2 saac baan waddada u kala socnay.
Xubno ka mid a golaha deegaanka ee deegaanka Jariiban iyo sidoo kale odayaasha gobolka Mudug ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waa dhowdhowdahay, guul baa ka hadhay. Hadda waxa weeye waxaan maraynaa meel la yidhaha Qabooley oo u dhaxaysa Buubi iyo Balbusle. Buubi waxaa naga xiga 10 kilomitir. Seemadana waxaan rajaynaynaa markaan toosinno isaguna wuxuu noqonayaa 25 kilomitir wax ka yar. Wax yar baa noo haray xagga Jariiban, qayb baa soo dhisan. Garacad iyo Jariiban dhexdooda dayactir bay u baahan tahay, horey baa loo dhisay. Guul baa ka hadhay.
Wax weyn baa ka qabsoomay meeshaan, wax weynna waa dhiman yihin. Ugu horrayntii dowladda Puntland oo madaxweynuhu hoggaaminayo waannu u mahad celinaynaa. Waxaanan ka codsanaynaa inta baahidu jirto loo baahan yahay inay nala gaarsiiyaan, jidkaa gaarsiiyaan baan ka codsanaynaa.
Dariska nala ah aanu dhaqaalahoodana ka faa'iidaystay, iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Adduunku hadda kala faa'iidaysi buu ku nool yahay. Wax lagu kala faa'iidaystaana waa kaabayaasha dhaqaalaha. Ra'yigii ahaa ha laysku tashado madaxweynahana waa soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, hadde hawshii weli meesheedii bay taagan tahay. Adiga, hay-adda Naysho iyo dawladdaada iyo xukuumaddaadana waxaannu leennahay intaa hadda teeramka idinka dhiman waddadoo laamiya haddii Alla idmo ee teeramka dambe isu soo taaga. Waxbaan kollay kala gadanaynaayo shacabku hadde cod baa ka rabtaane iyo ninkii kale oo damac ku jiraaba wixii maanta halkaa laga qabsado laga qabtaannu ku xisaabtami doonnaa.
Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa socdaal shaqo ku tegay deegaano ka tirsan Dangorayo iyo Ayl ee gobolka Nugaal. Sida uu faahfaahinta warkan ku eegayo wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf oo ku sugan magaalada Garowe.
Xildhibaanadan oo ka koobnaa saddex xubnood oo ka tirsan guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Puntland ayaa kala ahaa Ayaanle Galan Guleed, gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada, xildhibaan Cabdidaahir Siciid Ciise iyo xildhibaan Cabdi Siciid Kafad. Waxa ay socdaal ay ugu kurgalayeen adeegyada bulshada, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka, ay ku tageen degmooyinka Eyl iyo Dangaroyo iyo tuulooyinka hoos yimaada qaarkood, waxayna u kurgaleen adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ay helaan dadka deegaanadaasi. Markii ay gaareen degmada Dangaroyo, waxa ay tageen isbitaalka degmada iyo guddoonka waxbarashada iyo dugsiga sare, waxayna xog wareysteen mas-uuliyiinta goobahaasi.
Waxaana hoos yimaanaa tuulooyin tiro badan oo adeega caafimaadku uusan gaarsiisnayn. Kuwaas caqabado fara badan ayaan kala kulanaa, maadaama aanan lahayn bahal ambulance. Waxay sameeyaan badanaa tuulooyinka waxay noo soo gudbiyaan, waxaan leenahay meel lagu dhalo, waxay noo soo gudbiyaan hooyooyin. Marka baabuur bay soo saaraan, baabuur badanaaba khaana khaanaa jidka ku kharaaba, kuwo badan baa dhiigbax u dhintay, kuwo badan baa iyagoo aada u liitana loo keeno, lasoo gaarsiiyey. Wixii aan wax ka qaban weyno, referral ama waxaan u gudbinaa Garoowe. Dhowaan aduu 2 sano ka hor waxaa la hirgeliyey hosbitaalka oo referral hospital ku magacaabay.
Xagga dawooyinka, wasaaradda caafimaadka iyo ururka Bisha Cas iyo hay-adaha partnerka la ah runtii aad iyo aad ay u taageeraan, ishana ku hayaanin dawooyinka, tababarada iyo sabalayadu waa joogto.
Oo noocyadooda marka waxaa dhacda ma laha gaadiid baabuur ambalaasa oo gurmada ama waaraar baa laga soo saaraa 150 kilomitir. Qof abeesa cuntay markuu ruxmo ama wuu dhintaa ama khatar buu galaa. Waxaa kale oo jira shaqaale, maadaama ay tahay halka meel xaruntii ay tahay meel aada uga fog rugihii xarumihii kale u dhawaa, meelihii u dhawaana aysan xarumo lahayn, iyaduna waxaan odhan karaa adeega caafimaad xoogaa uu ku hooseeya.
Annagu waxaanu nahay, waxaan ka tirsannahay baarlamaanka Puntland, qaybta arrimaha bulshada ayaanu. Waxaanu u soconnaa inaanu kormeero gobolka Nugaal si aan u soo xaqiijinno. Wasaaradda waxbarashadu waxyaalo badan bay markay noogu timaado golaha baarlamaanka ay sheegtay intaasoo wax baanu ka soo qabanay dhulka. Waxaanu u soconaynaa inaanu soo xaqiijinno oo dabagallo wixii wasaaraddu ay nagu tiri waa soo qaban.
Dugsi sare 125 arday baa jooga. Xirfadaha waxaa joogaa 190 baa wax ka barta. 10 waa rag, 180-ka kalena waa dumar. Waxayna bartaan xirfado kala duwan sida harqaanka, barashada harqaanka, barashada kombyuutarka, barashada xiniga ama qurxinta dumarka, beauty salon wixii la dhihi jiray, iyo barashada farsamada gacanta. Idinka xildhibaanada waxaan ka rabnaa insha Allah wixii aad nala qaban kartaan, maadaama arrimaha bulshada aad tihiin. Dugsiga sare deerkiisa wax badan baan ku tag, idinkuna ugu tagtay boogtii hari weyne, dugsiga weli deyr ma helin.
Xildhibaanada oo socdaalkooda sii watay waxa ay tageen degmada qadiimiga ah ee Eyl, halkaasi oo ay kormeer ku sameeyeen isbitaalka degmada iyo goobaha waxbarashada.
Iyagiina muxuu ahaa, baddii waa iska xumaatay, xoogaa dhaqaalihii ba xumaaday. Haddeer waxaa khasab nagu noqotay, waxaa laga qaadashay ardaygii $10 bishii, inaanu niri tabariyad dadka goortaan aragnay 5 ha laga dhigo, bishaan 5 baan ka dhignay. Waa dhaqaale xumada magaalada ka jira wey. Sidaas darteed baa moogtahay xagga fiigu aad uu noogu ciriiri yahay. Ma mushahar joogtaa wax qaataa arda macallimiinta kuma jiraan. Xoogaa yaroo maaragtay aan idin sheegnay, intaan idin sheegnay maahane wax kaleeto oo jiraan meesha ma jiraan. Marka ardada xaalkeedu sidaa weeye. Mushahar maca saddex macallin baa ku qoran wasaaradda xaggeeda, iyadana waa marna waa la helaa, marna waa la waayaa.
Xildhibaanadan ka tirsan guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Puntland waxay degmada Dangorayo kusoo arkeen baahiyo ay ka mid ahaayeen isbitaalka degmada oo aan lahayn gaadiid sida ambalaaska bukaanada lagu qaado iyo dawayari, waxayna sheegeen mas-uuliyiinta xarunta caafimaadka Dangorayo inaysan helin dawo ku filan. Dhinaca waxbarashadana waxa ay dadka deegaanka iyo maamulka dugsiga sare ay ka cabanayaan dayr la-aan haysata dugsiga sare oo ay muddo dhowrayeen in wax laga qabto. Sidoo kale degmada Eyl macalimiinta ayaa ka cabanaya mushahar la-aan iyo ardayda oo aan iska bixin karin lacagta dugsiga, maadaama dhaqaale ahaan ay bulshada reer Eyl aada u hooseyso. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Safiirka dowladda Soomaaliyeed ee Maraykanka ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Ohio, sida uu faahfaahinta warkan ku eegayo waryahayaga Yuusuf Cabdi Shire.
Xafladan oo lagu soo dhaweynayay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka Libaaxyada ee magaalada Columbus, Ohio. Xafladan oo ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan magaalada Columbus ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladani Columbus.
Socdaalka safiirku wuxuu ku saabsan yahay inuu xoogaal u noqdo Somali community Columbus, qaab nololeedkeeda iyo sida ay xaaladoodu tahay inuu u kuurgalo ayuu safiirku noogu yimid.
Marka waxaa la rabaa annaga inaan tanasulaad isu samayno oo aan waxaan samaysano aan empower garayno oo kor aan u qaadno. Maahan in waxaan samaysan haddana inaan dhulka dhigno, looma baahna.
Marka ugu horeysa waxaan ku soo dhaweynaynaa Columbus ambasadorka Soomaalida ee United States, Axmed Ciise Cawad, oo ah Markii Soomaaliya dib u dhalatay, ambaasatoorkii ugu horreeyey oo yimid waddanka Maraykanka.
Soomaaliya 500,000 ka badan baa joogta meesha la yidhaha America. Safiirka inuu u baahdo in lacag looga soo diro Soomaaliya maaha. Haddaan dad wax garanaya nahay wey, waa in la taageera safaaradda. Safaaraddu qabiilna ma laha, shaksina ma laha, madaxweynena ma laha. Safaaraddu waa calanka, sovereigntyga calanka. Annaga markaan runta idiin sheego, kulli xurma bashtoorka, annaga sovereigntyga annaga waxay taallaa New York, ma taalla Xamar. Waxay u taallana waxaa weye dembiga annagaa iskale.
Safaaraddu waxay qabatay, waxay dib u bilowday soo saaridda ama qaybinta baasaboorradii. Baasaboorkii Soomaaliga ahaa Washington waa laga bixiyaa. Dad Soomaaliyeed oo ku dhow 60 qof ayaa ilaa hadda baasaboorro qaatay. Dowladda Maraykanku ma aqoonsana safaarad baasaboorka Soomaaliga. Qofka Soomaaliga, xataa mas-uuliyiinteenna markay imaanayaan Maraykanka, waxaa la siiyaa waraaq fiisuhu ku qoran yahay oo la yidhaahdo baasaboorka lama aqoonsana. Waxaanu bilownay inaanu baasaboorkii inaanu si formal ah aanu u submit garayno codsi ah in baasaboorka la aqoonsado. Processkaasoo fiican, meel fiican maraya. Waxa weeyaan, annagu qof Soomaaliya ha la celiyo ma nidhaahno. Waa jeclaan lahayn in la ogolaado qof Soomaaliya, laakiin qofka Soomaalidu, innagii iyo muslimiin haddaynu nahay, innagii ayaa mararka qaarkood, maxaa la yidhahdaa, wixii laynoo hayay, maaragtay, innagii ayaa isu qoonsanay. That's why Soomaali badan halkaan ay u joogaaniin. Marka we have to be fair to people, we have to be fair to the systems. Marka midada kaleeto, annagu waxaanu nahay foreign entity. Dadka waxaan u sheegnaa, idinkana hadda idin sheeg.
Waa markii ugu horeysay safiirka uu soo gaaro magaalada Columbus tan iyo intii loo soo magacaabay xilka safiirnimo. Cabdisalaan Maxamed Shaaciye, SBC, Columbus.
Lamaanaha Axmed Jawhari iyo xaaskiisa ayaa kulan la talin qoysa ku qabtay magaalada tan Boosaaso. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale eegaya.
Lamaanaha Axmed Jawhari iyo marwadiisa Hibe Cumar, oo ah shakhsiyaad u ololeeya arrimaha jacaylka iyo weliba guurka, ayaa Jaamacadda Muqdisho farceeda Boosaaso ku qabtay kulan ay la qaadanayeen dhallinyarada magaalada Boosaaso, kaasoo looga hadlayay arrimaha jacaylka iyo weliba wiilka iyo gabadha isjecel sida uu jacaylkooda kusii dheeraan lahaa. Waxaa su'aalo weydiiyey qaar ka mid ah dhallinyaradii ka qayb galay kulankaasi. Ugu horeyn waxaa Jaamacadda Muqdisho farceeda Boosaaso kusoo dhoweeyey gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Cabdulaahi Sheikh.
Waxaa si sharaf le usoo dhoweynaynaa marti sharafta Sheekh Axmed Jawhar iyo xaaskiisa Hibo, oo runtii aan odhan karo waxay u socdaan safar ay ka soo bilaabeen Soomaaliya geeskiisa koonfureed oo ay soo mareen gobollo badan. Ujeeddada iyo hadafka laga leeyahayna uu yahay, waxaa la yidhaahdaa marka qaran la dhisayo qoyskaa laga soo bilaaba, maxaa yeelay qoysku waa meesha dadku uu ku barbaaro oo saamaynta weyn ku leh ee ubadka halkaa jooga ee guriga ku dhaqan ee labada waalid ay dhaleen.
Lamaanaha Axmed Jawhari iyo marwadiisa Hibo Cumar ayaa su'aalo uga jawaabay dhallinyaraday ka qayb gashay, kuwaasoo ku aadanaa la talin qoys.
Sidee loo ogaan karaa qofka aad la sheekaysanaysid? Sidee u ogaan kartaa ood iskugu hadlayn kartaa? Runtii kolka hore wax badan baa lagu sheegay, marka dambena wax kalaa kaaga soo bixi. Waxaasoo dhan waxaa lagu xallinayaa training inuu qofku qaato, welibana trainingkan ana ku bixino labada qofba inaan wada siino. Hadda waxaan u sacyinaa in shahaado laysku guursado, sheekh, in shahaado laysku guursado oo jaamacadahan oo kale ay horseed ka ahaadaan, oo dhallinyartu siday walaashay sheegtay mar alla markay jaamacadda dhammaystaan, waayo guurku waa noloshoodii. 6 bilood oo traininga, 3 bilood keliya ku filan. Marka wiilka iyo gabadhaba inay shahaado sida wadanadii hore maray ee Malaysia iyo dhulkii la sheegayay inaan samayno, taana insha Allah waa loo baahan yahay. Inta kale Axmed baan uga tegey. Maseerka tii ugu dambeysay, maseer ma maseerta Hibooy? Se wax la isweydiiya maaha. Horta waxaad ogaataa, aniga Axmed intaanan guursan nolol buu lahaa, soo ma? Qof nool oo mujtamaca ku dhex jira ayuu ahaa Axmed. Welibana macallin ayuu ahaa, gabdho fara badan u dhiga. Marka waxaaban ogaaba wiil gabdho uu ku dhex jira inuu ahaa 24-ka saacadood.
Cid kastoo marka waa idinkula talinaya ragga qoysleyda ah, Faaraxoo miidhan gabadha ay hadda la joogaan ay qabaan in ay ka bilaabaan warka, ciddii kale ka daba timaadana gadaal lagaga soo daro insha Allahu tacaala. Si aan u qanciyaa haa Faarax, sideed u hadli jirtay shalay? Marka dee Faarax waan ku hadal qabsaday oo rag oo dhan. Arrinta Faarax uu ka hadlayna waa arrin jirta. Gabadhii waxay leedahay sidii hore ma tihid, ma qosashid, ma furfurnid, waqti ima siisid. Marka muraajicee, adu waxaad aaminsan tahay inaad sidii hore tahay, laakiin waxaa dhici karta inaanad ahayn. Waxaana kuu ballan qaaday inaanad ahayn ood heli doontid inaad ahayn. Maxaa yeelay shalay waxaad bixinaysay, maanta duruuftaada isbedeshay.
Hadday uu kula fahmo guurkan oo welilahi alxamdu, hadduuna kula fahminna saasay ku dhammaatay. Su-aasha ugu dambaysa oo walaashay weydiinaysa, sidee ninkaaga la isku jeclaysiiyo qalbigiisa loo hantaa? Runtii waxa weeyaan way iska fududahay, aad bay u fududahay. Wiilashu meel dheer ma jiraan gabdho, anaa indii sheegaya yaa wallaahi waxay gabdhuhu waxay haystaan awood khayru caadi ah ay ku kasban karaan qofkan, aad ugu kasban karaan.
Lamaanahan ayaa socodkooda waxay ka soo bilaabeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoo maray qaybo ka mid ah degmooyinka Puntland. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo guddiga soo xulaya xildhibaanada baarlamanka. Nuuriyo Cabdirasaaq Xaaji ayaa faahfaahinta warkan ka soo dirtay magaalada Cadaado.
Kadib kulamo ay wada qaateen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada iyo guddiyada doorashada ee heer gobol iyo heer federaal ayaa waxa ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka. Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha, oo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey, ayaa odayaasha dhaqanka waxa uu kula dardaarmay ilaalinta xuquuqda haweenka ee ergada iyo baarlamaanka. Waxa uuna intaasi raaciyey in guddiga doorashada iyo odayaasha dhaqanka ay u madax bannaan yihiin howlahooda shaqo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imaatinka Cadaado imaadeen, araggeenna labada abshir Allah isaga dhigo insha Allah. Si wanaagsanna maaragtay waa idinku mahad celinayaa oo aad iyo aad u fiican. Runtii waxaan rajeynayaa inaan shaqo fiican wada qaban doono. 2 bilood ay shaqadan soconaysaa, waqti dheer maaha, jadwal ay leedahay. Labadaa bilood waa wada shaqayn doonaa. Wax walba u baahataan diyaara idinla nahay, hiili hooba. Faragelin ma jirto. Annaga qof aan madaxweyne u wadana ma laha, qof aan xildhibaan u wadana ma laha, qof aan wax kale u wadana ma laha. Dadka xoraa u tihiin, qof aan dhehen erge ka dhiga ma laha. Xoraa u tihiin, qofka rabtaan erge ka soo dhiga, qofka ergada qofku rabo xildhibaan ha u doorto, xildhibaankaana qofku rabo madaxweyne ha u doorto. Intaasaan taageeraynaa, Soomaalidana taasi ku jirtaa in markaa kabacdina erge aad soo xuli doontaan. Waxaan ka codsanaynaa ergada aad soo xulaysaan in maaragtay sidii la sheegay ama lagu heshiiyey madasha ku heshiisayba dumarku inay ka dhex muuqdaan. Dumarka runtii inay ka dhex muuqdaan waa shay muhiima, waa shay ku xiran maaragtay waxyaabo badan, waa shay aad iyo aad u baahan inaa maaragtay ilaalisaan looga baahan yahay. Kadibna waxaan rajaynaynaa qof walboo Soomaaliya oo muwaadina oo u dhashay qabiiladaas isdooranaya inuu xaq u leeyahay in maaragtay muxuu ahaa doorashada uu ka qayb galo, asagana la doorto. Waxaa muhiima wixii la isku haysto ama khilaaf ka yimaado ama hadal ka jiro, waxaa jira guddi khilaafeed oo loo sameeyey. Guddiga khilaafaadka ayaana xallin doono oo u gudbi doontaa. Laakiin waxaa aad iyo aad muhiim u ah ayadana inaa adinka maaragtay aad tixgelisaan arrintaas oo ayadana maaragtay lala socdo. Waxaan rajeynayaa khilaafka inuu iska yariyaa, sababtaa kuraastan waa kuraas 275 ah oo horey usoo jirtay.
Kulanka uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug odayaasha dhaqanka iyo guddiga doorashooyinka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka socday milatariga Soomaaliya iyo wasaaradda amniga Galmudug. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta SBC, Cadaado.
Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin la socda ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Sida uu faahfaahinta warkan ku eegayo wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ka soo degay wafdigii uu hogaaminayo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaa soo dhoweynta guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdulaahi Sheikh, madaxa farsamada iyo tababarada Puntland Mustafe Cabdiraxmaan Majacadse, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ah gobolka Bari Maxamed Faarax, iyo weliba dhallinyarada isboortiga ee gobolka Bari iyo weliba ciyaaryahaano heer sare ah. Ugu horreyn waxaa magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Bari. Waxa uuna guddoomiyaha ku soo dhoweeyey gudaha magaalada Boosaaso, isagoona uga warramay tayada ciyaareed ee gobolka Bari.
Dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhoweynta maanta aanu ku soo dhoweynayno guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Master Cabdiqani.
Saciid Carab, waxaan leenahay kusoo dhowow magaalada Boosaaso. Dhammaanteeba sidaa aad aragtaaniin isboortigii waa Bay iyo Banaadir iyo maamulkii isboortiga. Sidoo kale sidaa hadda ku aragtaan halkan waa naadigii isboortiga Boosaaso FC. Waxaan leenahay guddoomiyaha soo dhowow. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyahan kusoo dhaweyn waxaan leeyahay.
Cabdiqani Siciid Carab, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, ayaa ka mahad celiyey sida quruxda badan ee maanta loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Boosaaso, wuxuuna sheegay in safarkiisa uu ku qotomo sidii uu la socon lahaa tartan dhowaan ka furmi doona deegaanada Puntland, kaasoo ah tartanka heerka koowaad ee Puntland.
Garoonka caalamiga ee Boosaaso iyo sidoo kale Boosaaso FC oo hadda aan boorkeeda horteeda aan macnaha gadaashiisa aan taaganahay oo muujinaysa macnaha soo dhoweynta noocaana maaha soo dhoweyn siyaasi maaha, soo dhoweyn oo ganacsi maaha, waa soo dhoweyn sports waay. Dadku waxay kutusaysaa inay sportiga jecel yihiin xilligan oo Boosaaso aad dareemaysiin xaraaradeed inay inkastoo ay sii dabcaysa ay kulushahay, inay xilli maalin ay yimaadaan garoonka ay dadka ku soo dhoweeyaan. Waxay taas macnaha markhaati ka tahay in macnaha ii sheeg ay dadku isboortiga jecel yihiin. Sidoo kale magaalada Boosaasona waa magaalo oo Soomaaliyeed, waa magaalo cid kasta oo Soomaaliya ku nooshahay. Waxaa caddaynaysaa in Boosaasona lagu soo dhoweeyo, haddana soo dhoweynta marka laga baxo Boosaaso FC clubkan marka laga baxo inayna soo dhoweynayaan cayaartooy matalaya magacii gobolka Banaadir, haddana matalaya Baydhabo. Macnaha waxay kutusaysaa Boosaaso Soomaaliya iskale, Soomaaliya u dhan. Waa adag tahay in magaalooyin kale inta tagto in magacyo kale oo gobollo kale ay kugu soo dhoweeyaan, laakiin Boosaaso waxaa moodaa xadaaradda iyo macnaha ii sheeg shacbiyad ahaan iyo qalbi ahaan si u horumarsan tahay ayayna tusaysaa. Waana magaalo oo ay isugu yimaadeen dhammaan dadkii kubadda cagta ehelka u ahaa, oo aan isleenahay cid kasta oo maanta ciyaartooya gobol kastoo ka yimid waa laga helayaa. Ugu dambeynta waxaan leeyahay waqti kulaan taagannahay, waxaan si niyada ugu mahadcelinayaa soo dhoweynta diiran ee aad noo samayseen aniga iyo wafdiga hogaaminayo. Si gaara sidoo kale waxaan ugu mahadcelinayaa guddoomiye ku-xigeenkii xiriirka Soomaaliya kubadda cagta mudan Cabdullaahi Sheekh, oo isaguna kaalin lixaad leh ka qaatay. Waa laa shukru cala waajib, waa shaqadiisii, laakiin haddana wuxuuna tusaya macnaha in uu xiriirka Soomaaliya kubadda cagtu uu magacii Soomaaliyeed ka dhabeynayo oo meel kasta oon tagno shakhsi matalay uu taagan yahay.
Si kastaba ahaatee, imaanshaha Cabdiqani Siciid Carab ayaa ku soo aadaysa xilli gudaha magaalada, xilli deegaanada Puntland laga dhowrayo inuu ka furmo tartanka heerka caalamiya ee deegaanada Puntland. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warka TV-ga SBC oo aan idin akhrinaya anigoo Yacquub Casheeya. Intaan warka warkaxay ku kulmi doono waa bahda wararka TV-ga SBC oo idinku dhaafaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.